Nuuradiino, anigu ma jooga Xamar hadda. Waxaa iigu dambeysay, waxaan umanayaa bishii January sanadkan, yani maalinta 14-ka iyo maaqaan maalintay ahayd. Intaa ilaa muddadaasna cag ma dhigin Xamar. Wararku kolley waxaan kala socsocdaana waa jiraa. Waxaa higsiga lagu sheegayey intiisa marka la eego qorshaha iyo hadowdalka guud waa la socdaa. Sidan wax lagu fulinayo waa maqlaa muranka badan ee meesha ka taagan. Anigu ifafaalahana waa arkay siyaalaha ay hadda wax u socdaan iyo shirarkii madasha iyo marba meel lagu qabanayay Garowe, muxuu ahaa, Baydhaba, Kismaayo, waa maqmaqlayay. Anigu ifafaalaha ii muuqdaa waxa weeye doorashana inayan dhici doonin, inay noqon doontana walwalka iigu weynay nabadgelyada Muqdisho iyo Banaadir inay faraha ka bixi doonaan. Waxay uga bixi doonaana ciidamo dibadda kaga soo duulay maahee, waa habkaa siyaasaddu hadda u aloosan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ii muuqda in la marin habaabay, in nabadgelyada hadda bilihii ugu dambeysay xildhibaano, wasaro yaa hoteella lagu burburinaya. Ayaan darada taalla waxaaba laleeyahay waxa wax burburinayaa hadda Shabaab quraba maaha. Meel inta wax la baadho adduunku hadday dhibaatadaas oo kale timaado oo hotel saa loo burburiyo, dee waxaa la baadhis baa la galaa, wixii baa la raad raacaa, waktiba ha qaadato, laakiin jawaab dadka qancisa soo hordhigaa. Waxyaalaha inaga lumay bay ka mid tahay meeshkaa tuhun iyo farahoo laysku fiiqfiiqo iyo dad laga yaabo wax dambiga ay leeyihiinba waxaan ku leeyihiinba in la habsaa dhici karto. Jawaabtaydu markaa waxa weeye, Nuuradiino, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, qarankuna wax badan taray. Waxbarashadayda oo dhan qaranka magacaasaan wax ku bartay. Soomaalinimaan haddaan wuxuu khibrada leeyahay xukuumada Soomaaliya oo tii hore ee ka horreysay kacaanka iyo kacaanka iyo hadda intii burburadanba xukuumadahoodii in badan baan kasoo shaqeeyey. Nin hadda lagu baraarujinayana ma yihi. Soomaaliya abaal badan bay kuu gashay, waxaad ugu abaalgudi weyday. Soomaaliya abaal badan, dadka Soomaaliyeed abaal badan baan ku hayaa, laakiin haddii ooda lagaa rogto oo anigu fardi baan ahay, da waxaan iskaga noolaan karaa meelaan Soomaaliba joogin. Laakiin dee ummad dhan oo dhulkan joogta oo hadda marmarka qaarkood in la isxusuusiyo, hadda dad Soomaaliya ah, hadda dad Muslin ah, hadda dad xuquuq leh oo la duudsiyey oo xuquuqdoodiiba layidhi maba jirtaan, arrintaasu waa arrin uguba, waa arrin cusub oo aanayna soo marin. Haddii annaka saana lagu sameeyey, waxaan ogahay inaan kuwa kalena ayan ka badbaadi doonin in xuquuqdooda iyana baarlamaankii dhammaan baaba xuquuqdii ay lahaayeen laga xayuubiyo. Anigu markaa waxyaalaha walbahaarka iigu badan da' baan joogaa, Soomaaliya oo dawlad la yaqaano ah oo dawlad ama siyaasadeeda, nabadda ay dadku ku nool yihiin, horumarka ka socda, ciidamadeeda yaan ka shaqeeyey. Maantana wax dawladdan hadda Xamar joogta gacanta ugu jiro badanna ma jiro. Doorasho ay haddii uu nasiibkiisa doorashaba dhacduu helo, dee waaba nasiibkiisa. Laakiin waxaan ogahay ama isagu ha soo noqdo ama mid kale ha qabta maray Soomaaliya ka liidato oo isbedelkaasi uu yimaado, ama tii hore ay socoto ama mid dambe wax loo dhiibo, Maray Soomaaliya ka liidato inama soo marin. Waxaan saa u leeyahay, hadda intii horoo dhan rajaa la qabay, warlords baa laga soo gudbay, fawdaa laga soo gudbay, maxaakiim laga yaabo dadka qaarkood inayan rabin. Itoobiya dalkiiba gacanta ku qabatoo soo gasho, ciidamadeedii, madaxtooyadii iyo gaashaandhigga saldhigeediiba ay gacanta ku qabteen. Ummaddan wax badan bay soo martay, haddana waa loo dhabar adeegay, rajaa mar walba jirta. Ani waxaan isleeyahay dhaawaca maanta ugu weynee ina gaadhay, waxaan isleeyahay rajadii dadku ay qabeen ummadda Soomaaliyeed yaa wax weyn oo weyn oo weyn gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Soomaalida waxay tiraa siday u ulxun tahay ulxun tahay uma allalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, waxaa ii muuqda Ilaahay ummaddan inuu ka badbaadiyo. Ilaahay ummadda tan waxay kasbatay oo ciqaab intaa la eg oo tahriib iyo iyaka oo aan isu turaynin oo qaraxa iyo meelaha ugu daran adduunka marka magaalooyin la tilmaamo, Xamar haday 10-ka magaalo ee adduunka ugu dhib badan ee ugu hadday noqonayso burbur iyo xasuuq dadku ay isgaarsiinayaan, ama 10-ka magaalay kamid tahay ee adduunka ugu dhib badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xamar iyo Banaadir iyo Koonfur iyo Soomaaliya oo dhanba Ilaahay inuu waxaan kana saaro. Ilaahay wax raba nabad iyo wada noolaasho iyo ummaddu inay u sinaato xukunka, ummaddu inay ka wada qeyb gasho doorashada cidda madaxda u noqonaysa. Ilaahay inuu ku manaysto oo caqli iyo xikmad la isticmaalo, Ilaahay saasaan ka baryayaa. Dee intaasun baan ku oran lahaa, Nuurudiin.
Aad aad.